Khadarow, horta marka ay kula hadlayso Fahiimo, waad ku tala gashay inuu codkaa tegin. Waxaad ugu soo jawaabaysaa qoraallo aada u koobkooban. Waad ku tala gashay inaad codkan ka recording garaysid oo aad dib ka soo saartid. Qof kastoo caqli la taa uu garanaya. Waadna ku tala gashay inaad ku soo gashid Yurub ood ku timaadid. Qof taas daha ka saaran tahay ma jiro. Ta labaad, waxaan kuu sheegayaa, Fahiimo, waa ku jecelahay, waa ku jecelahay wax la yidhaahdaa ma jiro. Dambaad wadatid, dantaadina waad gaadhi. Qof aad jeceshahayna sidaa looma galo. Iyadoo kule "Xabiibi, dhigo jaamacadda, anaa kuu shaqaynaya," inaad codkeeda bannaanka keentid ood ummadda maqashiisid, bahdilaad iyada kuma aha, aday bahdilaad kugu tahay. Adaana been u sheegay oo qalbigeeda ku beeray jacaylka beenta ah. Laakiin waxay ayaandara haysataa naagta Fahiimo. Maanta waxaan u malaynayaa wejiaad isugu soo noqotaanba meesha kuuma yaali. Tan berri ninka kumoodi doonta ee aad sariirta korkeeda muuqaalka kaga duubi doontid, eed guriga kamarada ugu xidhi doontid, waa ku wada maqlayaan gabdhaha Soomaaliyeed, wayna ku daawanayaan. Naagta ku aamini doonta eed Fahiimo cod baad ka keenteed video muuqaala ka keeni doontid, taasaa la sugayaa. Role model baanahay, role model yaad u tahay? Dee xumaantaad ku tahay. Raggana waad ceebiso, meel baad kaga dhacda. Macalaasif, aad baan uga xumahay. Unkadow dhac baa la yidhi. Xeeshaa xeeshaa baad dhacday, waadna soo baxday. Baasaboorka markaad gacanta ku qaatadana bannaankaad u baxday. Waxaadan uga muraar dilaacin ereyga gabadhu tiri: "Ninkii ilmahayga dhalay baa ka fiican, isagaa kaa fiican." Dhib iyo qaxar umuu geysan, qalbigeedana jacayl beena kuma beerin, uu ka dhaqaaqay. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kasta ood ka joogtaan dunidan daafaheeda. Waa idin salaamayaa, salaanta Islaamkaan idinku salaamayaa. Ilaahay waxaan idinka baryayaa cimri dheer iyo caafimaad, inaad ku waartaan meel kasta oo dunida kaga nooshiin iyo caalamkan ballaaran. Waa Yaasmintiina oo idinle mar kale kusoo dhawaada YouTube-kayga Yaasmintiina. Haddaad igu cusub tahayna, subscribe soo dheh. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin aniga aada ii xanuunjisay, qalbigaygana aada u taabatay runtii. Qoys Soomaaliyeed oo weliba Soomaalida dhexdeeda caanka ah, arrintoodan rabaa inaan yara taataabto. Waxaan kaloo inaan xasuusin doonaa heestii Yurub Geenyo ee ahayd "Doontii Mixnada Istaaran". Dareenka san baa dhammaaday, dulmiga calankaa u taagan, danta lagu heshiin waa, dumar furay shakaalkii, ragna waa ka daran yahay, ragna waa ka daran yahay. Doontii mixnada istaaran, dareenka sanbaa dhammaaday, dulmiga calankaa u taagan taagan, dilbaasamaha loo xidhay, danta lagu heshiin waa, dumar furay shakaalkii, ragna waa ka daran yahay. Danta lagu heshiin waa, dumar furay shakaalkii, ragna waa ka daran yahay. Dulqaad marwadii lahayd wuxuu calafkii duldhigay, midanuba diirnaxayn, midanuba diirnaxayn. Ragna kii daryeel rabay dhaqan gurima doontiyo dedejiya ayuu helay. Dadkan beertaa wada galay, dadkan beertaa wada galay, siday isu doonayaan ayay isu diidayiin. Dadkan beertaa wada galay siday isu doonayaan ayay isu diidayiin. Raaliha layga ahaado hadda neesta laxankeeda ka kaxeeyey. Yurub Geenyo waan ku salaamayaa. Horta ummadda Soomaaliyeed meel kasta ood caalamka kaga nooshihiin, Ilaahay hayna badbaadiyo. Sida aynu ku soconno siba maaha, sida aynu ku soconno siba maaha. Wax isdhaamaana waa yaryihiin. Marka hore waxaan leeyahay Allahayna wada badbaadiyo, xaaladuhu way xun yihiin. Walaashay Fahiima iyo walaalkay Khadarna waxaan leeyahay waxa aad hadda samaynaysaan, waxaan leeyahay waxa aad samaynaysaan runtii waa wax Aad looga xumaado, aad looga damqado. Ma aha guurku wax fudud ma aha. Ilaahay baana baneeyey kala tagga. Ilaahay baneeyey in laysguursado unbaa haddana baneeyey haddii dadku ay isqaadi waayaan in la kala tago. Labada jidba waa laba jidoo furan, waynu wada garanaynaa. Waxa aan anigu ka hadlaya maanta ama aan haystana waa wax runtii aan anigu aad iyo aad uga naxay, ugana ooyey, ugana damqaday, dad badanoo Soomaaliyeedna ay uga damqan doonaan. Marka aad qoys tihiin, ma aha in aad soo dhex dhigtaan bila'aadanka noloshiina gaarka idin ah. Ilaahay baa inagu yidhi hug baa isu tihiin. Maadaama laynagu yidhi hug baa isu tihiin, waxa ninka iyo naagtiisa dhex mara inay bannaanka yimaadaan ma aha. Arrin kasta xalkeeda labada qof ee isqaba ayaa sameeya. Dadkan aad soo dhex dhigaysaan iyo social mediahan aad soo dhex dhigaysaan wixii brifatka idiin ahaa wax saxan ma aha. Waa wax aad u foolxun oo aad kala kulmaysaan xanuun badan. Waa laydinku celcelinayaa khaladkii ka dhacay dhexdiinna. Haddii aad idinku bannaanka keenteen, waxaan ogaataan inaan cid kalena idinku daryeelayn. Soomaalideennana waxaa ku badan inta arkaa qaade hadal wuxuu ammaan yahay hees baa ahayd inta aadan oranine. Xasan Aadan baa lahaa heestaa, lajankeena weyn. Hadal wuxuu ammaan yahay inta aadan oranine, afka hadduu ka soo baxo adigu uma arramisido, arkaa qaada weeyo oodiisu kaa rogan. Kelmadda soo gasha YouTube-ka waa ku jiraysaa weligeed ama Facebook, saasaa loo kala qaadanayaa oo loola kala cararayaa. Waxaa ayaan darro ah inaa wixii idin dhex maray aad dhex keentaan idinku dadkii si laydin wadwado oo laydin wareejiyo. Wax aad u foolxun oo aan aad uga naxay qofka aan haystaa waa Khadar. Khadar walaalkay baa tahay, nin baa tahay oo rijaala, gabadhan adaa qabay. Codadka brifatka ahee cod baad xafidi weyday, mas-uuliyaddaadana waxba kama sheegi karo. Mas-uul maba noqon kartid, wallaahi baadan u noqon karin. Anaa ku odhanaya, ama ka xumow ama ku farax, inta ila ra'yigina way raacaysaa. War mas-uuliyaddii ku saarnayd meeday? Sideebaad u keeni kartaa? Mar horaad keentay codka xaaskaaga baraha bulshada, haddana waad keentay. Taa waxaa kuu dhaantay adigoo ka hadla wixii dhacay, laakiin cod ay kuu soo duubtay ma ahayn inaad meesha keentid. Waxaasoo kale diinna ma aha, dhaqanna ma aha. Haddaad raganimada sidaa u taqaanidna, sidaa raganimadu maaha. Anaa ku leh, khaladka ugu weyn adaa ku jiroo galay. Markaasaad weliba messagekii iska xidhay. Ma aragta inta dislike kuu saaran? Qof garaad leh haddaad tahay, indhahaagu waxa ku tusaan, noloshuna cashar ha ku barto. Sidaasoo kale maaha qabitaanka. Waa aya gabadha Soomaaliyada ku aamini doonta? Ma garanayo anigu mid caqli xun inay tahay, laakiin waxaan aaminsanahay naag Soomaaliyeed da'day jirto ha doonto, da'day doonto ha jirto, inay naag Soomaaliyeed isku kaa hadlayn karin. Nin wanaagsan baad iska dhigaysaa, nothing inaad wanaagsan tahay. Qof wanaagsan ma tihid. Anigu runta kama leexdo. Haddaad nin wanaagsan tahay, codka xaaskaaga bannaanka maad keenteen. Walaashay Fihima waan salaamaya. Maxaad ka salaamaysaa? Waabad fadeexadaynaysaaye. Naag waliba ninkeeda waa u masayrtaa, nin waliba naagtiisa waa u masayaa, laakiin sharaftii gabdhaha Soomaaliyeed baad meel kaga dhacda. Anaa ku odhanaya, gaaja carowdo cuntaan doonan bay tidhi, aan ku cunana ka hor timi taariikhahan cajiibka ah.
Sow laguma cabiri karo. Ceebtuba ninkii garan bay dhibtaa, caqligana Ilaah baan ku caabudnaa. Ceebtuba ninkii garan bay dhibtaa, caqligana Ilaah baan ku caabudnaa. Colaad waxaa la yidhi curad kuma dhashe, ka nool bay cuntaa. Colaad waxaa la yidhi curad kuma dhashe, ka nool bay cuntaa. Waxaa la yidhi rag calooshi la ciyaar ciilkama baxa u daran. May ahayn maanta markaad dantaada gaadhay inaad walaalkayow waxaa doontidba aad samaysid. Sameeyoo tag, cidina kuma haysato, laakiin inaad gabadha fadeexadaysid ood codadka private. Fahiimo waa gabadhaan jecelahay baa tiri. Haddaad jeceshahay Fahiimo, codkeeda shaaraca maad soo dhigteen? Wax kasta iyo khalad kastoo kaaga yimaada, dadku nolosha waa ku kala tagaan, wayna ku wada joogaan, laakiin taariikhda waxaan kaa hadhayn baad samaysay. Indhahaaga fur, hortaadana ka arag. Dad baad igu dirtay, been may sheegin dee. Hadday ku tiri wuu iga tegay ninkii hore markuu ii yimid, maxaad uga gubanaysaa? Kelmadaasaad ka gubanaysaa miya? Ninkii hore dhibkiisa lamuun sii joogin oo qalbigeeda iskumuun dhex beerin. Intaad qalbigeeda isdhex dejisay, haddii adigu markaa dantaadii gaadhay aad guurtay ama ay iyadu ku tiri iga baxba, anigu kiina qaldan Ilaah baa garanaya, nin iyo naagta Alla unbaa u dhexeeya. Adigu ma ahayn inaad waxaan ka dhigatid jid aad dadka la hortimaadid. Dib isugu noqo baan ku leeyahay. Saasoo kalena nolol ma aha. Gabadh waa ta kula dhalatay iyo tii ku dhashay oo kale. Gabdhaha xumaada amiinaay, xasuusnow, hadal wuxuu ammaan yahay intaadan odhanine, afka hadduu ka soo booxo aduuma arrimisido, oodiisu kaa rogan arkaa qaada weeyo, oodiisu kaa rogan. Anudiga anigana ku jecel. Aad iyo aad baan uga xumahay in waxyaalahaasoo kale ay inaga dhex dhacaan ama bulshadeena ka dhex dhacaan. Khadarow, waxa aan anigu kugu haysto waxan
Naagaha qurunka ha ku qoslin, hadal macaan ha oranin, walaalle walaalle uga bax.
maxaaskaaga oo adiga kula hadlayso, arrin khaasa kaala hadlayso, inaa shaarica keento, taas ma raganimadaada? Ma sharaf baa taas?
Nafta Ilaahay Ani jecel jecel yihiina maaha intaas waxay igu
Bal waxaa ile maqla. Way dhimatay nololi, way dhammaatay, wax la aaminaana ma jiro. Rag calooshii la ciyaar ciilkama baxa u daran.
Hadal macaan ha.
Ma garata? Ma dhegaysan karo intaa ka badan codka Fahiimo, laakiin waxaasi wax qof bila'aadani uu sameeya ma aha. Waa waxaan aad iyo aad, aad iyo aadan uga naxay wallaahi runtii. Ila dhegaysta.
Waxaan leeyahay taasna waxa weeye bulshada Soomaaliyeed ee istajiya. Midda labaad ee ah ay ku tiri Khadar waxa weeye, waxa ay dhaamay wiilkayga aabihiis, hadduu ii dhaamay ninkaas 7 cisho joogay. Run ahaantii waa taariikhdeeda waynu wada haynaa.
Haa, dhibkiisibuu kala tegey, dhibkiisibuu kala tegaya, mushkiladiisii.
Mana uusan usoo laaban, laakiin anigu 5 sano oo maanta oo bishaan maanta
Shanta sano maxaa ku tartay? Waad ku danaysatay une.
La joogaa.
Ilaahay maa ka cabsatid?
Ku faanaa.
Dantaada markaad gaadho, sharcigaaga yeeshada, albaab ka baxdee.
Oo aan cidna iga khasbin.
Ama iyadoo ha kaa saarto.
Kala tashan.
No.
Haddii aan qof ahay, Haddii aan jisaar ahay, haddii aan nin damiir xumo aan ahay.
Taas jid kuuma noqonayso. Walaalkay, taa jid kuuma noqonayso. Fideogaasna haddaa samcadaada u tulaysid, ka saar baan ku oran lahaa YouTube.
Markaan saa u imid London oo aan maanta jooga, ayaan magaalada ka geli lahaa.
Fideogaasi waa video meel kaaga dhacaya. Soomaalidu waxay sheegto waa sheegeen yihiin.
Adduunyadaas kale aan waxa weeye suuqiga geli lahaa, laakiin alxamdulilah mar walba aniga waxaa igala qiimo badnaa oo ah xataa waraysigii Bishaarab ay naga qaaday aan ku sheegay ee sumcadeeda in lagu dheelo. Dad family baan ka dhashay, ehel baan ka dhashay.
Walaalow, samcadaada waad u tulanaysaa, gabadhna samcadeedii waad ku ciyaaraysaa.
Waxaan leeyahay walaashay,
Wax ceeb leh gabadh ninkeeda la dardaarmaysa, taas iyadu ceeb kuma laha, laakiin anigu waxaan ku leeyahay anigee ra'yigayga, adaa ceebaysan codadka aad soo dhigtay.
Hadda qoraaladaad arkayseen oo aan soo dhaafay oo aan soo wada dhegaysateen.
Maxaa? Ma sharaf baa?
Waxyaalihii aan ku wada
Ma sharaf baa sidani? Ma nolol baa?
Wada duubnay kadib waaye wixii
Yaa la aaminayaa waayahay? Yaa la guursanayaa waayahay? Ninkee la isku aamini karaayaa waayahay? Ma mid kamarad soo duubay iyo mid cod loo duubay soo dira iyo mid qoraal yar meesha soo dhiga, yaa la aaminaya? Dumarkiibaa raggii eryanaya uunbaad leedihin. Ii sheega cidda la eryanayo, bal cidda la aaminayo ii sheega. Ilaah baan idinku dhaashay, yaa la aaminayaa? Ninkii ku qabay Markuu kamarad kaa duubayo, codkaagii bannaanka keenayo, qoraalkaagii bannaanka keenayo. Ragga Soomaaliyeed in badan baa dee ku jirtoo nin ismooda, kuwaan orgida u bixiyey, orgida kuwaan u bixiyey baa ka buuxa. Macalaasif, subxaan Allah. Wallaahi maalin walba waxaad arkaysaa wax kaloo kaa yaabiya. Subax walba waxaad la kulmaysaa mucjiso kale oo kaa yaabisa. Inta aad dunida nooshahay ma dhammaado la yaabkuna. Garan maayo dee anigu sida raggii loo kala saari lahaa oo nirageedkii iyo liitaha loo kala garan lahaana ma garanayo. Meesha ay ku socdaan nimankii Soomaaliyeedna ma garanayo. Laba qof oo isqabanoo ka dhexaysa waa isku dhacaan. Noloshiina brifatkaydiina ma aha inaad dibadda keentaan oo dadka la qaybsataan. War wax aan maradaada loo sheegin baa jira. Midda kale, inaad xaaskaagii qoraaladeedii iyo codadkeedii aa bannaanka keentid, taasina aniga ra'yi ahaan waa mid aadayla foolxun runtii, ana aan aada uga xanaaqay. Waan idin wada salaamayaa meel kasta ood ka joogtaan dunida daafaheeda. Garan maayo degayaankii meel loo raadsanayo iyo guurkusuu noqon doono, Allah garan. Soomaaliyeed, waa Yaasmintiina oo kule haddaad igu cusub tahay soo boqo YouTube channelkayga. Runtii waa xanaaqay, wallahi waan xanaaqay. Waxaan aada uga xumaadaan arkay qofka bini-aadanka ih wax qaldan markuu arko wuu isbedelayaa dareenkiisu. Ha laysku dhaco, ha la kala tago, ha la kala fogaado, taasi waxa weeyaan waa qoraal iyo calaf. Laakiin ha lays fadeexadeeyo, ha lays ijaabeeyo, bannaanka ha lays jiidjiido, taasi waa foolxumo. Fiime, adigana kuuma qurux badna, adigana Khadaro kuuma qurux badna. Wax aadu foolxun baad samaysay weliba. Anigu saasaan ku leeyahay, noloshiinana sidan kuma qurux badna. Allaha idin tuso sida wanaagsan ee quruxda badan. Haddaad kala tegaysaanna jid wanaagsan ku kala taga, walaalahay. Haddaad wada dhaqmaysaanna jid wanaagsan ku wada dhaqma, laakiin hala wadaagina dadka waxyaalihiina khaaska ah, hala wadaagina bulshada. Waa Yaasmintiina oo kule haddaad igu cusub tahay soo boqo YouTube channelkayga. Runtii waa xanaaqay, wallahi waan xanaaqay. Waxaan aada uga xumaadaan arkay qofka bini-aadanka ih wax qaldan markuu arko wuu isbedelayaa dareenkiisu. Ha laysku dhaco, ha la kala tago, ha la kala fogaado, taasi waxa weeyaan waa qoraal iyo calaf. Laakiin ha lays fadeexadeeyo, ha lays ijaabeeyo, bannaanka ha lays jiidjiido, taasi waa foolxumo. Fiime, adigana kuuma qurux badna, adigana Khadaro kuuma qurux badna. Wax aadu foolxun baad samaysay weliba. Anigu saasaan ku leeyahay, noloshiinana sidan kuma qurux badna. Allaha idin tuso sida wanaagsan ee quruxda badan. Haddaad kala tegaysaanna jid wanaagsan ku kala taga, walaalahay. Haddaad wada dhaqmaysaanna jid wanaagsan ku wada dhaqma, laakiin hala wadaagina dadka waxyaalihiina khaaska ah, hala wadaagina bulshada.